أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على نبيه المصطفى وآله وصحبه ومن تبعهم وآله وصحبه المجتبى ومن تبعهم بإحسان واقتفى، وبعد. Waxaynu kusoo guda jirnay casharadeenii taxanaha ahaa ee sida tadbiiqa aan ugu sameyn lahayn daraasaadkii ama barnaamijtii inoo soo hormaray aan horey usoo qaadanay. Insha Allah maantana waxaynu qaadan doonaa laba cashar, cashar kooban ayaynu qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Barnaamijka dhanna gabagaba ayuu ku dhow yahay, inaan iska soo gabagabayna ayaan isku taxallujinaynaa insha Allah. Casharkan ama laba casharoo ka dambeysa ama hal casharoo ka dambeeya aan kusoo gabagabayno intii aan ugu talagalay ardada inay haddii Ilaahay kuran yahay aan uga baalkale ugu musaacadayno oo aan ku caawino sida loo diyaarinayo baxdiga. Haddaba waxaynu qaadanayna casharada maanta qaadanayna waxaa ka mid a munadama shicir, sidaynu u adeegsan lahayn, oo halkaan aad aragtaan in shicir inoogu yaallo. Waayahay, shicirkan ayaynu soo qaadi doonaa. Marka horeeta kooda waxaynu ka bilaabi doonaa in isaga highlight saarno. Waynu ka tegaynaa waxa la yidhaahdo takhriijka. Markaynu isaga highlight saarno, waxaan dhihi doonaa copy ama nasakh ayaanu dhihi doonaa. Waxaynu soo furan doonaa alidaafaat, deedna alqasiida ayaynu furan doonaa. Halkan ayaa waxaynu ku dhihi doonaa lasaq. Dabcan halkan waan ka dhihi karaa lasaq, sidoo kale halka la yidhaahdo control plus v na waan ka dhihi karaa lasaq. Waayahay, markaan sidaan usoo dhigo waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay idmo beyt kasta dhexdiisa ayaan tegi doonaa. Waxaan dhihi doonaa isla eg ama waxa la yidhaahdo tusaawi ayaan dhihi doonaa. Mid kasta dhexdiisa waxaan gelin doonaa tusaawi. Haddii aad minus gelisana mushkilad ma lahan, waa caadi, laakiin inaad tusaawi ama minus labada midkood adeegsata ayay u baahan tahay. Waayahay, beyt kasta waxaan la kala dhex gelin doonaa calaamata tusaawi, ha isku aadanaadeen ama yaysa isku aadinin, barnaamijka ayaa isku aadin doonaa. Xaggii hoosena highlightkii weli wuu ii saaran yahay, lianna waxaan rabaa inaan casharkan nadaamiye aan ku bedelo. Markaan intaas sameeyo waxaan dhihi doonaa halkan shakl alqasiida. Haddii aan u baahnay camuudaan, waa siday haddaba u diyaarsan tahay aynu u daysanayna. Mutadarij haddaan u baahnay, tan hoose ayaynu gacanta saari doonaa haddii Alla idmo. Waayahay, card alqasiida intaynu u baahnay ayaynu ka dhigan karaynaa, 100% ka dhig haddaba. Waayahay, mutasifaat ayada mushkilad ma lahan, atraafna mushkilad ma lahan, waxba kaleeto inooga baahan tahay ma laha. Intaa markaynu saxanay waxaynu samayn doonaa, qasiidadu waxay ka kooban tahay waa 8 page. Waxaynu ku dhufan doonaa nadim. Waxyar kadib ayaanu natiijada sugaynaa. Okay, natiijada wuu inoo soo dhigay. Waxaan leenahay muwaafaq. Iska qarsoomaysaa markaa bahashi yareyd oo kor ka saarnayd. Waxaa inoo soo haraya waxaa waaye qasiidadii oo keliya. Waay, waarataa hab wanaagsan oo qurux badan inay noogu diyaarsan tahay oo magaranaysaa aada u wanaagsan. Haddaynu ka halka la yidhaahdo wax ka bedelayno oo ama midabkeeda wax ka bedelayno ama kala khadkeeda weyneyneyno, dee waxaynu la dhaqmayno waa la yaqaanaa oo sidayni khadka ayaynu la aadi doonaa. Haddaan rabno waa waaweyneyneyna, haddaan rabno waa ku daraynaa waaweynanka, haddaan rabnona waa ka yaraysanayna. Haddaba markaynu halkaa gabagabaynay oo munadama shicir sidaan u adeegsanayna waynu fahmnay, horeyna waan usoo fahmnay, casharkana waan kusoo tadbiiqnay. Haddaba waxaynu sameynaynaa casharkeenan kale inaynu yaro qurxino oo barnaamijka habay ku samayno. Waxaynu adeegsan karnaa qaalib albuxuuth, waxaana adeegsan karnaa Wordka laftarkiisa. Wax kasta oo qaalib Wordka uu kuu qabanayana qaalib albuxuuth inaad ka qabataa waxaa kaaga habboon Wordka inaad ku qabato. Shayga koobaad aan qabanayna waxaa weeye inaan u sameyno ra'si wa tadyiil ama waxaa la yidhahdaa tarwiisa waxaan ku naqaanay qaalib albuxuuth. Dabcan qaalib albuxuuth dhexdiisa waan kasoo waxaa weeye icdaadu safxa, dabadeedna waxaynu kasii geli karnaa camal tarwiis, halkaa ayaynu ka samayn karaynaa. Waxaan kaloo ka samayn karaynaa Wordka dhexdiisa. Idan Wordka ayaynu ka sameynaynaa, idraaj ayaynu tegaynaa. Markaynu idraaj tegnana halkan ay ku qoran tahay ra'si wa tadyiil. Haddaynu rabno kor inay wax ka galaan, waxaynu leenahay ra's. Markaas ayaa waxaynu dooranaynaa ra'siga munaasabka inoo ah, shakliga qaabka aan rabno inuu noogu muuqdo. Qaabkan kii ku cajabgeliya ayaad kasoo dooran doontaa. Tusaale kanoo kaleeta ayaan soo gashaday, jag ayaan siin. Markaan jag siiyaba halkan wuxuu rabaa inaan ku qoro yacni baxdigu wuxuu yahay, mawduuca baxdiga. Waxaanu leenahay markaas hore baa qoraal ka bilaabi karaysa.
Waayahay, mawduuca waa waaweyneynaa. Idraaj aynu tegaynaa. Waayo, xaggan hoosena taarikh soo geli buu kuleeyahay. Markaad taabato hoos ayaad furaysaa, taariikhda maanta ayaynu gelinaynaa. Hada laftarkeeda waxbaynu ka bedeli karaynaa. 8-dii Ramadaan ayuu taagan yahay. Halkana 18 ayaan geynaynaa, waana waaweynayna. Okay, markaynu ka baxayno waxaanu ku dhufanaynaa iqlaaq ara's. Sidaas ayaa waxaan aragnaa mawduuceeni oo dhan inuu saas noqday, meel kasta, safxa kasta uu saaran yahay. Arrintaas ku qoran tahay mawduucu lbaxth fadlu sawmi Ramadaan, 8-dii Ramadaanka 1443. Page kasta soo rogna waa saaran yahay. Waayahay, haddaynu u baahannahay markaa header waxaa la yihahdo, balka la yiraahdo tadyiil, haddaynu u baahannahayna waanu ku dari karnaa. Tan ayaan furaynaa, tadyiil ay ku qoran tahay. Idraaj markaynu soo galla kabacdi waxaynu dooran doonaa raqamu safxa iyadoo wadata qoraal la wadata. Xaggan ayaynu ku qoraynaa naskaynu u baahannahay. Tusaale, waxaynu leenahay xuquuqu dabci maxfuudatun li. Waayahay, 23 safxuna ka kooban yahay baynu yidhi. Haddaa waynu ka baxaynaa. Waxaan rabnaa baxdiga hoosna inuu ku wato maxay? Xuquuqu dabci maxfuudati libilad atacliimiya. Korna inuu ku wado mawduucu lbaxthi fadlu sawmi Ramadaan, fadlu sawmi Ramadaan. Waayahay, waxyaabahaas dhan taxsiiniyaadka ayay ka mid yihiin. Sidoo kaleeta waxaynu sameyneynaa inaynu u sameyno waxa la yiraahdo xuduud, inaynu u sameyno baxdigeena. Waxaynu gelin karaynaa qaa'ima baalka la yirahdo xuduud ayaynu u sameyneynaa, waxba kale ku daalmayno. Xuduudda safxa ayaynoo dooran, noocaynu u baahanahay xuduudda ayaynu ka dooran karaynaa halkan, banaankana waan ka keeni karaynaa. Tusaale, kan ayaynu dooranaynaa. Waxaynu ka sameyneynaa midabkeedana, midabka buluugga ayaan ka sameyn karaynaa. Maxaan ku yidhaahdaa, cardigu 0.5 ayuu joogaa, sideedaan u deysan karaynaa. Kaafat almustanadaat miyaan dhihi karaynaa, ama waxaynu leenahay cadaa safxat aluulaa. Way safxada koobaad wax kale ayaanu gashanaynaa, marka waanu ka saaraynaa meesha ayada. Waxaynu leenahay inta kaleeta inoo baasha geli, safxada koobaadna iska daa. Way waxaynu tegaynaa safxada koobaad haddaba si aynu usoo aragna wax isbedelay. Waxaa aragtaa safxada koobaad inaysan lahayn. Okay, safxada koowaad waxaan ka dhiganaynaa waxa la yidhaahdo safxa faaruqa ayaynu ka dhiganaynaa. Waxaynu leenahay control plus enter. Way waxaynu aragnaa markaa safxada koowaad inaysan waxba ku qornayn, aysanna lahayn waxa la yidhaahdo highlight, baasha la yidhaahdo taxdiidkiina aysan lahayn. Waayahay, mawduuca ayaana waxaan gelinaynaa xuduud u gaara isaga si ay quruxii tajmiil ugu siyaadiso. Waxaynu soo qaadanaynaa kan tusaale, midabkana waxaan ka dhigaynaa tusaale kii hadeertaan soo gashanay oo kale, muwaafaqaynu dhahaynaa. Waayo, mawduuculbaxthi waxaa aragtaa inuu yaraa qurxoon yahay oo uu ka bedelan yahay waxyaabihii kaleeto. Daba dhexdana waa geynaynaa insha Allah. Okay, haddaba casharkan si uusan noogu dheeraan inahaas ayaynu kusoo gaabinaynaa. Kan dambeeta ayaynu waxaan samayn doonaa insha Allah oo casharka labaad oo casharkan casharka ku xiga oo tadbiiqa ah ayaynu waxaynu sameynaynaa Inaan safxadan banaanka buuxino oo macluumaadkii baxdiga iyo barnaamijka ku buuxino. Waxaan doonayaa inaad si fiican ula tacaamusho baxdigaaga, aad qurxiso, aad hagaajiso, insha Allah. Haddii aad aayadihii iyo axaadiidii barnaamijkaas aad hagaajisay, waxa kaleeta hagaajintoodana way sahlan tahay oo waa barnaamij iska fudud waaye. Aad baan idin soo dhaweynaya. Aniga Saciid Axmed Faarax idin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.